Ninka halkan idinka muuqda waxaa lagu magacaabaa Nas Daily. Waxa uu ku caanbaxay soo gudbinta muuqaalada gaagaaban ee ku saabsan safarrada iyo dhaqamada ummadaha. Ninkan ayaa asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, balse sida uu dhowr jeer afkiisa ka sheegay inuu yahay muwaadin Yuhuudi ah.
Turns out I'm Jewish.
Kaasoo haddana sheegta inuu asal ahaan ka soo jeedo Falastiin. Ninkan ayaa leh akaademiyado kala duwan oo ku aasaasmay bilow hal kanaal oo YouTube ah. Akaademiyadahan ayaa ku dhisan dhaca xuquuqda dadka, isagoo fadeexado kala duwan kala kulmay dadka ku xidhan platformyadiisa kala duwan. Ninkan ayaa sameeya muuqaallo kala duwan uu kaga hadlayo diimaha, kaas oo bil kasta gala diin. Diimaha waxaa ka mid ah Kiristiyaanatiga, Buudhiisamka, Yuhuudiyada, Hinduusamka iyo Aatisamka, kaasoo ka sameeya muuqaallo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa haystay baraha bulshada isagoo ka samaynaya muuqaallo diinta Islaamka, kaas oo leh "Bishan waxa aan qaatay diinta Islaamka oo aan tijaabinaya." Ninkan ayaa qaaday waraysiyo bangiyo ka shaqeeya cryptocurrency-ga, kuwaasoo ugu dambeyn dadkii kala laabteen kalsoonidoodii. Sababta ay kalsoonida ugala laabteenna ay noqotay hadallo uu ku sheegay muuqaalkiisa, kuwaasoo dadkiina ay kala laabteen bangiyada kalsoonidoodii. Intaynaan u gudagelin barnaamijkeenna, fadlan hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo kanaalka subscribe saar, videoga like noo saar. Mahadsanid. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Naasir Yaasiin. Waxa uu ku dhashay magaalada Caraba oo ah dhulka gacanta ugu jira gumaystaha Israa'il, kaasoo ku dhashay 1992-kii. Waxa uu ka soo jeedaa Falastiin. Waxbarashadiisii dugsiga dhexe, sare iyo hoose waxa uu ku qaatay magaalada Caraba, kaasoo helay scholarship jaamacadda Harvard ah, isagoo oo bartay cilmiga xisaabaha iyo kombuyuutarka. Inta uu dhiganayay jaamacadda, waxa uu shaqo ka helay shirkadda Venmo ee dirista lacagaha. Naasir Yaasiin waxa uu go'aansaday inuu ka tago shaqadiisa, isaga oo bilaabay safar caalami ah oo uu ku samaynayo muuqaallo maalinle ah. Kanaalkiisa ayaa uu magac uga dhigay laba kelmadood oo ka soo kala jeeda afka Carabiga iyo Ingiliishta, kuwaasoo ah Naas oo afka Carabiga ku noqonaysa dad, halka Daily ay tahay afka Ingiliishta maalinle, taasoo macnaheedu tahay inuu u soo duubo si dheeliya ah sheekooyinka iyo dhaqamada dadka. Ninkan ayaa baraha bulshada ku soo biiray 6dii Abriil 2016-kii. Waxa uu soo dhigay fideogiisii u horreeyey Facebook page-kiisa, kaasoo sheegay inuu samaynayo muuqaallo maalinle ah muddo dhan 1000 maalmood. Muuqaaladiisu waxa ay ahaayeen kuwo gaagaaban oo aan ka badnayn hal daqiiqo, kuwaasoo ku saabsan dhaqamada ummadaha iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee uu la kulmo inta uu ku jiro safarkiisa, kuwaasoo noqday kuwo helay daawasho badan. Waxa uu isku dayey inuu soo bandhigo sheekooyinka inta badan aan la maqlin ee ka dhaca dalalka kala duwan ee uu ku marayo safarka. Dhammaadkii muddada uu qabsaday ee 1000-ka maalmood ahayd ee uu samaynayey muuqaalada waxa ay soo dhammaatay January 2019-kii, kaasoo xidhay page-kiisu 12 milyan oo taageero ah. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa safarkiisa muuqaal samayntu bilaabmay xilli hore Noofembar 2012-kii, kaasoo soo geliyey bartiisa YouTube-ka, kaasoo ahaa muuqaal uu ku samaynayo hamburger oo u diray hawada, kuwaasoo ku xayeysiinayay meherad cunno oo laga leeyahay magaalada uu ku noolaa. Muuqaalkaas ayaa noqday mid helay daawasho badan. Muuqaalkiisii xigay waxa uu soo dhigay 2014-kii, kaasoo ciwaan uga dhigay "Adduunka oo dhani waxa ay xalinayaan goobo." Muuqaalkaas oo helay 1,200,000 oo daawasho ah, kaasoo aan ahayn mid si joogto ah u soo geliya muuqaalada, kaasoo bilaabay inuu muuqaallo u soo geliyo muddadii uu qabsaday ee ahayd 1000-ka maalmood. Muuqaalada uu soo dhigo YouTube-kiisu mid kasta waxa uu helay millions views ah, kaasoo kanaalkiisuna uu u koray si xawli ah. Julaay 2021-kii, Nas Daily ayaa soo dhigay platformyadiisa kala duwan muuqaal uu ciwaan uga dhigay "Tattoo sameeyihii ugu da'da weynaa", kaasoo ku soo bandhigay islaan da' ah oo lagu magacaabo Wan Ogi, taasoo u dhalatay waddanka Filibiin.
Iyada oo ku takhasustay samaynta tattoo-ga iyadoo isticmaalaysa qalab qadiimi ah iyo maaddooyin kala duwan oo ka kooban dhuxul iyo biyo iyo dhir iyada u gaar ah. Muuqaalkaas ayaa noqday mid hela 1.1 milyan daawashaa. Daawadayaasha muuqaalka ayaa ka helay xirfadda One O ay ku soo bandhigtay muuqaalkaas, taasoo dad badan soo jiidatay. Laakiin dhibaatadu waxa ay ka bilaabantay description-ka muuqaalka. Nas Daily ayaa sheegay in One O Academy ay la saxeexatay heshiis, si rasmi ahna tattoo-ga looga baran doono Nas Daily Academy, taasoo ah madal loogu talagalay in online dadku wax uga bartaan. Si kastaba ha ahaatee, sheekadu waxa ay yeelatay weji kale markii Wang Oo inanteeda Grace ay ku soo qortay Facebooka digniin, taasoo ah in One O Academy ay tahay dhac lagu dhacayo dadka, taasoo sheegtay in ay ayeeyadeed wax heshiis ah la saxeexan Nas Daily Academy, taasoo sii raacisay hadalkeeda dadka qaar ay ka faa'iidaysanayaan dhaqankooda si aan u joojinno ixtiraam la'aanta dhaxalka qabiilkayaga Butbut Tribe. Nas Daily
oo ka jawaabaya arrinkan waxa uu soo bandhigay muuqaalka halkan idinka muuqda, kaasoo muujinaya haweeneydan oo saxeexaysa dukumenti, kaasoo caddayn uga dhigay in heshiiskani ugu dambayn ku soo dhammaaday is-afgarad. Isagoo bartiisa Facebook ku soo qoray: "Waxa aanu la xidhiidhnay One O, waannu jecelnahay iyada, sidoo kale waannu jecelnahay dhaqamada, waxaannu dhiirigelinaa iyada, waxaannu u soo jeedinay iyada iyo qoyskeeda fikraddan abuuritaanka akaademiyadda One O. Iyada iyo qoyskeedu hadda labaduba waa ay ka heleen fikraddan, waxayna nagala shaqeeyeen in aanu dhisno akaademiyadda One O. Iyada ayaana wax ka bari doontaa." Waxaana nala joogay wiilka abtigee dhalay ee Elisa Balangawa, kaasoo u turjumay nuxurka qandaraaskan. Waa loo magdhabay wax kasta oo ay ku qaadanayaan akaademiyaddan. Tanna may ahayn markii ugu horreysay oo Nas Daily si xun ula dhaqmo dadka Filibiiniyiinta. Louis Mabula oo ah ganacsato iyo beeraley ka soo jeeda Filibiin ayaa ku eedeysay Nas Daily iyo kooxdiisu inay ka faa'iidaysanayaan dhaqankeeda. Louis Mabula oo ah aasaasaha mashruuca kakawga, kaasoo ah hindise loogu talagalay la dagaalanka xaalufinta dhirta iyada oo la xoojinayo beeraleyda Filibiin. August 5-teedii 2021-kii Facebooka ayaa ay ku soo baahisay iyada oo la wadaagaysa sheekadeeda dadka, iyada oo tidhi booqashada Nas Daily ee magaaladayda si uu iiga waraysto mashruuca kakawga, iyada oo tidhi waxa uu ku qoslay lahjada gobolkayga. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay Filibiiniyiintu yihiin dad sabool ah. Mar kale waxa aan daawaday isagoo ku jeesjeesaya luuqadayda, isaga oo ku dhawaaqaya weedho xanaf leh oo doqoniibe ah. Waxa uu ku celceliyey dadka magaaladan degani waa sabool beeraley ah, maxay sidan oo dhan dadka Filibiiniyiintu ugu yihiin sabool? Isaga oo yidhi qofkii raba muuqaallo ku saabsan beeraleyda saboolka ah ha sii daawado muuqaalkan.
Iyadoo arrinkaasi jirto ayuu haddana soo dhigay Facebookiisa boosti uu kaga hadlayo mashruuca kakawga, taas oo markiiba noqotay mid ay dad badani arkaan kana dhiibtaan aragtiyadooda, taasoo sii hurisay eedeymaha loo jeedinayo Nas Daily. Isagoo ka jawaabay arrinka, waxa uu ku andacooday in mashruuca kakawgu uusan ahayn mid jira, kaasoo dafiray eedeymaha loo soo jeediyey, isaga oo yidhi waa sheekooyin been abuur ah oo laga keenay Filibiin, mashruuca kakawgu ma aha mid jira. Arrinkan waxaa taageeray YouTuber kale oo caan ah oo lagu magacaabo Nightfall, oo ahaa mid ku wehelinayay safarka arrintan markii ay dhacaysay, ayaa yidhi wararka ku saabsan kakawga ee social media lagaga hadlayo dhammaantood waa been abuur. Hadalkiisa ayaa ay dadku u qaateen inuu difaacayay saaxiibkii. Muranka ayaa sii xumaaday. Nas Daily ayaa yidhi 40% dadka wax ka barta Nas Daily Academy waxa ay u dhasheen Filibiin, markaa tani waa mid lanoogu talagalay in lagu muujiyo taageero dad kale iyo in lagu helo dareen shacab, balse ma aha wax jira. Waxaa bilaabmay kacdoon lagaga soo horjeeda ninkan, kaasoo la sameeyey hashtagyo kala duwan oo loo magac baxay #UnfollowNasDaily, kaas oo tareen noqday oo page-kiisa Facebook lumiyey 500,000 oo taageero ah muddo 3 maalin gudaheed. 12-kii Noofembar 2021-kii, Nas Daily ayaa YouTube-kiisa soo geliyey muuqaal uu ciwaan uga dhigay bilyaneerka ugu deeqsisan ee aan waraysto, kaasoo ahaa nin lagu magacaabo Sam Bagman oo.
Oo ahaa dadka looga dambeeyo arrimaha cryptocurrency-ga, waxa uu muuqaalkan kaga waraystay sida uu ku noqday aasaasaha FTX cryptocurrency. Waxa kale oo muuqaalkiisa ku sheegay inuu kharash gareeyo lacagaha isaga oo si fudud ku sameeya lacagaha, taasoo keentay in ay shirkaddu dadku ay kala laabtaan kalsoonidoodii, ayna hoos u dhacdo maalgashigii. Si kastaba ha ahaatee, waraysigaa kadib 2022-kii waa la xidhay Sam Bankman. Isbeddel weyn oo ku yimi markii ay FTX soo waajaheen xaalado adag, taasoo ugu dambayn noqotay mid musallaftay oo ay ku dhacday wax la dhaho liquidity crisis, taasoo ugu dambayn keentay in dhulka gasho. Baaritaanka lagu sameeyey FTX ayaa sheegay inaanay si aan sax ahayn u maamushay lacagaha maalgashigeeda, kaas oo Bankman lagu eedeeyey musuq maasuq iyo inuu dhaqay lacago kala duwan oo ay lahaayeen macmiisha FTX, taasoo keentay in la xidhay Disembar 2022-kii, iyada oo lagu xukumay 25 sano oo xadhig ah bishii Maaj ee aynu soo dhaafnay 2024-ka. Nas Daily ayaa marka uu maqlay in Sam Bankman lagu eedeeyey in uu yahay khiyaano la dhacay hantida maalgashiga shirkaddiisa, ayaa u delete gareeyey muuqaalkii Sam Bankman ee kanaalkiisa, kaas oo soo dhigay in yaroo ka mid ah, kuna soo qoray "Maxaa ku dhacay Sam Bankman?", kaas oo muuqaalkan saariddiisa uu sabab uga dhigay inuu ku sheegay in dadku cryptocurrency-ga ay kala noqdeen kalsoonidoodii, isaguna aanu doonaynin in uu lumiyo taageerada shacabka. May 2022-kii, Nas Daily ayaa mar kale soo dhigay muuqaal uu ciwaan uga dhigay "Bilyaneerkii ugu wanaagsanaa ee uu waraysto Changpeng oo loo yaqaano CZ, oo ahaa aasaasaha Binance, kaasoo ahaa shirkad isweydaarsiga lacagaha cryptocurrency-ga, kaasoo Nas Daily hal mar muuqaalka dhexdiisa ku sheegay in CZ wax dan ah aanu ka lahayn lacagta. In yar kadib, Binance ayaa lagu oogay inuu jebiyey sharciga cryptocurrency-ga iyo sharciga xawaaladaha. CZ ayaa qirtay eedeymaha loo soo jeediyey in uu sameeyey lacag dhaqid, kaasoo ugu dambayn galay jeelka. Haddaad halkan la soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo kanaalka subscribe saar, videogan like noo saar. Mahadsanid.